Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Maanta waxaan idin wadaa cudur ku dhaca dabcan kala baxyada lafaha. Cudurkaas waxaa la dhahaa gout. So cudurka goutka ayaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Maxaa keena? Maxaa sababa cudurka? Saameyntiisa maxay noqon kartaa? Maxaa lagu daaweyni karaa? Dabcan insha Allah waa dul istaageynaa haddii Alla idmo. So goutku wuxuu ka mid yahay cudurada ku dhaca lafaha, khaasatan qeybaha kala baxyada ama jointiska. Cudurkan dabcan waa cudur dabcan qeybtaas kala baxaas ama laftaas qeybaheeda, labada lafood meesha iska qabsadaan ayaa waxaa ku sameysmayo uric acids wax loo yaqaano ayaa ku badanaya. Meesha waxaa dhexdegaya uric acids. Uric acidskaasna dabcan waxay ka yimaadeen blood circulationka. Blood circulationka ayaa wuxuu noqonaa hyperuricemia. Numberka levelkii loogu talagalay uric acidska in normal range in body uu yahay ayaa aad iyo aad ugu badanaysaa. Taasina waxaa keenaya factors badan uu qofka isticmaalay oo number badan, sida waxyaabaha dabcan oo acidiska jirka ku saa'idiya ay ka mid tahay waxyaabaha food beverage oo kale, cabitaanada la cabo oo kale oo acidka ku badan yahay, cuntooyinkan gasacadaysan oo kale, sida cuntooyinka organica oo ayagoo gasacadaysan ama vegetableska gasaca ku jiro oo kale. Waxaa laga yaabaa marka muddo badan inay meel store yaalaan, laga ilaalinayo in fermentation uu ku dhaco, then chemical reagents lasoo raacinayo. Storekaas ay ku jireen iyo packagekees ay ahaayeen ayaa waxaa ka dhalan kara marka micromolecules acids ay ugu helayaan qofka. Marka haddii uu joogteeyo marka cuntooyinkan dabcan oo beverage-ka ah, dabcan wuu develop gareynaya uric acidka. Waxaa kaloo dabcan goutka laga qaadaa waxa loo yaqaano red meatka, hilibka dabcan ceeriinka ah, in isticmaalkiisu aada u bato ama hilibka haddii sidii joogta xataa loo isticmaalo, isagana sidoo kale qofku uu develop gareynaa. Waxaa kaloo dabcan lagu arkaa cudurkan goutka ah dadka badda u badan oo kale ama dadka cuntada badda cunto, seafoodska, malayga u badan oo kale oo aan wax kale isticmaalin, ayagana dabcan waa lagu arkaa goutku. Soo dacban wax kale ma ahan, sida hore ugu soo aragnay, waxa waa two joints formation of uric acids ayaa ku badanaya. Laba kala bax dhexdooda ayaa waxaa dhex degayo oo ku sameysmayo quruuraxyo tiro badan oo dabcan jirka blood circulationkiisa ka imaaday. Taasaa marka waxay sababaysaa qofka in meeshii swelling ay noqoto, ee bararto, dabcan inay guduudato, ee dikaanto. Dhinacuu u badan yahay marka lower limbska ayuu u badan yahay cudurkan, qeybaha hoose adimada. Wuxuu ku dhacaa dabcan lower limbska, qeybaha hoose, khaasatan suulasha iyo faraha hoose. Khaasatan wuxuu u badan yahay joints of toe footka ayuu u badan yahay. Marka kala baxa xagga lugaha qeybtooda suulka waa lagu arkaa inuu jilbaha uu ku dhaco, qeyb ka mid ah hal jilb inuu ku dhaco. Dabcan elbow jointigana mararka qaarkooda waa lagu dareemaa. Cudurkan iyuu u badan yahay marka dadka waaweyn waa u badan yahay, waa sax. Chronic diseaseka dadka qaba oo kale, sida diabetic caseska oo kale, pressurada dadku ku dhaco oo kale. Wuxuu kaloo u badan yahay obesity, dadka cayilan oo kale oo dabcan cayilkooda saad yahay. Waxaa kaloo u badan yahay dadka drug abuseka, isticmaala daawooyinka tirada badan, alcoholismka, cigaretteka, dhammaan dadkaas way qaadaan. Wuxuu kaloo u badan yahay medical drug dadka isticmaala, khaasatan aspirinka iyo diureticska, daawooyinkan kaadida badiyo oo kale ayuu dabcan ugu sii qabtaa in dabcan ay noqoto uric acid badan in laga arko oo qofka jirkiisa. Haddii ay marxaladaas ay badato, soo calaamado badan baa qofka laga arki karaa. Ilaa iyo incubation periodka intuu ku jiro lama arkaya, laakiin markuu uu kasoo baxo, exposure uu noqdo, ayaa la dareemaa. Marka calaamadihii maxaa ka mid ah? Meesha inay bararto koodhe. Waxaa kaloo ka mid ah inay gaduudato, ay dikaanta, xanuun badan uu ku qabto. So marka late stage hadduu gaaro cudurkan, waqti dambe oo aan qofka laga daaweynin, waxay noqonaya marka migration inay sameeyaan uric acidski, ay u gudbaan connective tissue, u gudbaan tendonski, fingerski, inay saameeyaan lafihii, danna ee dhacdo waxaa loo yaqaano arthritis, common arthritis in the body, jirka qeybihiisa oo dhan in arthritis uu ku dhaco, caabuq lafaha inuu dhaco oo infection uu galo, ay bararaan. Marka waxaa kaloo u dheer marka chronic goutka dadka markay saameyso inuu qofka kidney stones ay sameysmayaan. Marka xagga kelyaha ayaa waxaa ku badanaya uric acid, tiro badan ayaa dhex degaya. Haddii taas ay dhacdo marka in uric acidka ay kelyaha ku bataan, calculus ayaa dhacaya marka, ama calcium oxalates ayaa keliyihii ku sameysmayo, injury ayaa gaaraya. Marka processka waxaa bilaabanaya nephrolithiasis, dhagaxaan badan inay kelyaha ku dhex jiraan. So ayadana marka wuxuu leeyahay marka calaamadihii dabcan lagu fahmayey Kidneyga oo stones haduu jiro, sida flank pain oo kale, two sideska inuu dareemo qofka, back pain oo kale inuu dareemo, dysuria dabcan inay kaadida dhigto, kaadida inay dhibto, xanuun xagga dhabarka uu soo food saaro, kaadida dabcan mar walba inay xanuun ay ku hayso, ay gubayso oo ay ka fakanayso. So calaamadaas markii la isku dardaro iyo calaamadihii hore oo dhan, so diagnosis ayuu u baahan yahay qofkan in laga gaaro oo la daaweeyo. Qofkana dabcan loo sheego cudurka, culeysyada iyo qaababka iyo wuxuu leeyahay. Maxaa lagu daaweeyaa marka? So hadday noqoto uu dabcan cudurkii uu kuu muuqdo, waxaa lagaa rabaa so qofka inaad treatment caadi ah u qortid. Waxaa la ku pain killers inaad siisid, sida non steroidal anti inflammatory drugs, sida naproxen iyo ibuprofen oo kale, qofkan si xanuunka iyo bararka ugu yaraado, sababtoo inflammationa dhacay, xanuunaa jiro. Waxaa lagaaga baahan yahay wax xanuunkaas yareeyo. Ko waxa kaloo loogu daraa marka antihistamines. Cuncunaa jiro, so waxaa lasoo daayay histamines badan, prostaglandin, cuncunkaas wax ka yareeyay. Steroidskana waa la siin karaa ayagana. So waxaa loogu daraa kiniinigan loo yaqaano oo colchicine ayaa loogu daraa oo loo isticmaalo ii sheegay uric acid. Waxaa kaloo jointiska markii xanuun badan uu jiro, waxaa kaloo loo sameynaya treatment underlying causeska, waxyaabihii cudurkan keenay, causative agentiga, iyadoo loo raacayo history qofkan muxuu cudurka ka qaaday. So waxaa laga yaabaa cudurkan inuu qofkan vegetables badan, vegetable dabcan tiro badan oo food beverage ah, ama acids badan oo sharaab inuu cabiyo oo kale, ama alcoholism inuu yahay, ama drug abuse inuu yahay. Waxaas inta la dabagalo ay dependent dabcan wuxuu uu ku yahay laga yareynaa, laga wacyigelina. Cudurka si kale kuma bixi karo. Haddii uu ku daaha, rheumatic arthritis uu noqonaa, lafihii dhinacyo u kala baxayaan, waxay noqonayaan dabcan qof lafihiisii iyo gacmihiisii iyo lugihiisii kala jejeeday noqonayaan. So waxaa kaloo la siinaa marka wax uric acidka excretion ku sameynaya in the body, daawadan loo yaqaano ii sheeg propanoic acid. Sidoo kale waxaa kaloo lagu daaweeyaa oo la siiyaa allopurinol oo loo yaqaano pharmacological ahaan xanthine oxidase. Daawooyinkaas dabcan waxay ka qayb qaataan in uric acidski migration ku sameeyaan, iyadoo excretion kaadida raacsiinayo oo jirka ka bixinayo. Qofkana caadi relief ayuu dareemaa wixii markaas ka dambeeyo. Waa isagoo qofka inuu dabcan uu daawada u qaato, uu dhakhtar uu ku xiran yahay, xaaladihii cudurka laga warqabaana muhiim ah. Bulshada qaarkood dabcan waa ka wacyigelinaynaa cudurkan hadday isku arkaan goutka. Waxaan ka hadlayno aan maanta soo sharxayn waa cudurka goutka oo ku dhacayo kala baxyada qeybaha hoose ee jirka. Insha Allah waxaan idin rajeynaa kheyr iyo wanaag iyo horumar.